Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aan magaalada Nairobi xafiiska uu telefishinka Kalsan ku leeyahay aan kula yeelanay Maxamed Yuusuf Cusmaan oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Maxamed Yuusuf waxa uu magaalada Nairobi u joogay shir looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada, shirkaas oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ILO. Waraysiganna waxaanu ku eegi doonaa sidoo kale waxyaabo badan oo maamulka gobolka Banaadir u qabsoomay iyo waxyaabihii aan u qabsoomin, iyo sida maamulka gobolka Banaadir uu ula tacaalay waxyaabihii caqabadaha ahaa intii maamulka uu markaasi ku howlanaa bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, maadaama uu magaalada Muqdisho ka shaqaynayo, iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee lagu horumarin lahaa bulshada degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Yuusuf Cusmaan, waxaad tahay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Dhawaan waxaad soo gaartay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Waxaana uga qayb gelaysay shir halkan lagu qabanayay. Shirkaasi muxuu ku saabsanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Ustaad New York iyo telefishinka Kalsanba. Waan kusoo dhawahay xafiiskiina Nairobi oo aad baan ugu faraxsanahay martiqaadkan aad ii fidiseen. Haddaan usoo gudbo jawaabta su-aashaada, halkan waxaan u nimid howlo shaqo kala duwan oo ay qeyb ka ahayd shir ka dhacay magaalada Nairobi oo ku saabsanaa dhalinyarada iyo sida empowerment dhalinyarada lagu sameyn lahaa, oo ay soo qaban qaabisay ILO, hay-ad la yiraahdo, oo ay kasoo qeyb galeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socotay Puntland, kaasoo looga hadlayay sida dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan loogu abuuri lahaa fursado ay ku shaqaystaan, fursado ay wax ku bartaan, fursado ay caalamka kula qabsadaan, dhalinyarada caalamka ay la mid noqdaan, si looga reebo, maxaa la yidhaha, falalka xunxun ama amniga ay qayb uga qaataan, bal in dhalinyaradii la mashquuliyo. Waana fikir annagu aan mar hore soo jeedinay. Shirar fara badan aan ka qayb galnay oo ka dhacay Senegal, ka dhacay South Africa, oo sidaasoo kale ILO ay soo qaban qaabiso, looga hadlayay horumarinta dhalinyarada. Annagu waxaan uga gol lahayn, maadaama dhibaatooyinka magaalada Muqdisho ay martigelinaysa iyo guud ahaan dalkaba ay dhalinyarada qeyb xoog leh ku lahaayeen, bal in la helo dhalinyaro Youth for Change barnaamijyo la yidhaaha jiro oo fikrado badan oo laisku keenay Oo sidaas ku yimid.
Sidaas ku yimid.
Marka Youth for Change-gaas wuxuu qeyb ka ahaa bal in la bedelo dhalinta maanta, in la bedelo, loo bedelo dhalinyaro wax dhista oo dowladooda iyo shacabkooda iyo community police in la shaqeysa, amniga ka shaqeysa, ciyaal banooniga xaafadihii, wixii dhan in laisku xiro. Marka barnaamijyo noocaas ay ahayd Aad bu guul buuna kusoo dhamaaday runtii, shir aad u wanaagsan.
ayaa looga hadlay. Maxamed, shirkaas maxaa ka soo baxay oo natiijo ah? Oo ilan waxaad hadda ka hadashay, waxaa ka qayb galay South Central Somalia oo gobolka Banaadir adigaa ka socotay iyo maayirka, sidaad sheegtay uu ka socday Magaalada Garowe.
Garowe.
Adiga xitaa shirka waxaa kugu helinayay, sidaad sheegtay, mas-uuliyiin ka socda gobolka Banaadir. Marka maxaa ka soo baxay shirkaasi? Dabcan dadku aad bay sugayaan natiijooyinkii kasoo baxay, maadaama hay-adda ILO ay soo qaban qaabisay.
Waa mahadsan tahay. Shirkani ma ahayn shir final ah oo lagu gaarayay, maxaa la yidhahda, go-aano degdega. Waa process soo socday.
Waa shir wada tashi ayuu ahaa.
Wada tashi iyo consultation iyo, maxaa la yidhaha, fikrado la isdhaafsanayay iyo sidii lagu gaari lahaa meesha aan rabno oo aan rabno inaan dhalinyaradeena gaarsiino. Marka fikradihii waa laisku soo arooriyey, shirar kalea loo ballamay, waxna waa socdaan oo in ay keenaan maamuladii, sida, maxaa la yihahdaa, dowladda iyo gobolka Banaadir inay keenaan projectyadii dhalinyarada Youth for Change lagu bedeli lahaa iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin inay tahay. Anagu waxyaabahan gudbino cajiibka waxaa kamid a in la helo, maadaama degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan aan dib ku sameynay, in la helo xaafadihii degmooyinka gobolka Banaadir dhexdeeda laga helo meel ay dhalinyaradu ku madadaashaan oo ay ka helaan internet, ka helaan computer lab wax la yihahdo, oo computer tiro badan la dhigo oo system qabow ah oo dhalinyaro kastoo degan xaafadaas ay ka heli karaan adeeg internet oo lacag la-aan ah.
Waa hindise maamulka gobolka Banaadir uu wato.
Ujeedi oo aan la rabno dhalinyaradeena, aan la rabno in degmooyinka dhexdooda waxaan ka sameynay meel la yihahdo basketball court, habeenkii leerna ku xirnay, inay xataa habeen iyo maalinba dhalinyarada free u tahay. Degmo kasta dhalinyarada degmadaas degan, degmo X iyo degmo Y, dhalinyarada degan inay free u tahay inay ku dheelaan.
Waa tahay. Rajo intee la-eg ayaa ka qabtaan hindisahaas aada wadaan oo ah in wax laga bedelo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir? Sida hadda mashruuca aad sheegaysa waa mid aada u fiican. Marka sidee baad rajada aad qabtaan muxuu yahay in mashruucaas uu hirgalo? Yaadna ka filaysaan inay gacan idinka siiyaan?
Runtii waxaan ka filaynaa ILO iyo hay-adaha caalamka oo dhan u gudbinay. Anagu ma rabno cash, muhiimadana waxay tahay in naloo dhiso capacity building aan u baahannahay.
20kii sano hay'adaha magaca Soomaaliya wax ku qaata waxay sheegi jireen wax la yihahdo capacity building. Annagu kelmaddaas waaba la dagaashanahay sometimes, haddana waa u baahannahay in la soo dhiso dhalinyaradii garaadkoodii. Marka waa af Soomaaliyeynaynaa dhalinyarada in garaadkooda kor loo soo qaado si ay nabadda uga qayb qaataan, inay helaan waxbarasho, inay helaan madadaalo, inay helaan loo tababaro qaab community policing la yihahdo oo ay la shaqeeyaan mujtamaca degmooyinka degan. Maxaa yeelay Ciidamadii amniga, maxaa yeelay maamuladii degmooyinka har iyo habeen u taagan jidadka magaalada Muqdisho.
Iyo ciidamada ammaanka. Waa tahay, arrimaha ammaanka ayaad soo qaaday, mudane Maxamed. Maxaa ilaa hadda gobolka Banaadir, waa caasimadii dalka, waa muraayadii dalka, maxaa gobolku ka qabtay ammaanka gobolka Banaadir?
Ammaanka runtii waxyaalo fara badan oo noo qabsamay. Waxaan soo marnay dhibaatooyin fara badan oo xagga amniga ah. Waxaan soo marnay dhagaro fara badan oo kooxihii nabadiidka ay ku sameeyeen amniga magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, hadda aad bay sidii hore uga soo fiican tahay, maxaa yeelay shacabkii baa nala shaqeeya. Shacabkii iyo booliiskii iyo maamuladii degmooyinka iyo heer gobol ayaa isku xiran. Sidaa aragteen, gudoomiyaha gobolka in badan wuxuu ku celceliyey ciddii fal amni darro cid wadda aragta telefoonka xataa gudoomiyaha gobolka u furan inay la xiriiraan oo ay u sheegaan. Abaalmarino fara badan oo ku dhiibnay howlo ay rabeen inay dadka ku dhibaateeyaan oo laga hortagay. Marka xagga amniga waxaan leenahay aad bay u soo kabanaysaa magaalada Muqdisho.
Marka hadda percentage aada xisaabto, maxaa la dhihi karaa caasimadda gobolka Banaadir ama caasimadii dalkan iraahde gobolka Banaadir, boqolkiiba intee la dhihi karaa ammaanka waa la isku halayn karaa?
Sida shalay oo shir jaraa'id ku sheegay xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, 95% waxaan dhihi karnaa caasimadda amnigeedu waa under control oo dowladda maamuleysa. 95% waana adkeynaya anigana in magaalada Muqdisho ay tahay amni. Magaalooyinka qaarkood oo aan joogo oo Africa ka midana inay maanta ka amni fiican tahay ku dhawaaqi karnaa, maxaa yeelay waxaad arkaysaa cabsiyo fara badan iyo xaafadaha qaar oo lagu leeyahay xilligaas lama maro, iyo Muqdisho soolara ku wada xiran, meeshaa rabtaad ka maraysaa, saacaddaa rabtaad soconaysaa, waa magaaladaadii. Marka wax amniya hadda khatar amniya oo magaalada ka jira uma jeedno. Shacabkana waa ku ammaanaynaa shacabka reer Muqdisho sida ay noola shaqeeyaan.
Waa gartay. Gobolka Banaadir wuxuu isku howlayaa sidii aad ammaankaas wax uga qaban lahaydeen. Howl kastoo la qabanayo, Maxamed, waxaan ognahay waxyaabo caqabada oo ka hor imaan kara. Marka ma jiraan caqabado aad is leedihiin ilaa hadda way haystaan oo ama dhinaciina ha ka yimaadeen ama waxyaabo kale oo iska natural ah ama dabiici ah oo idinka haysta xagga sugidda ammaanka ee gobolka?
Runtii marmar bay dhacdaa, markii hawl aa qabanaysidna caqabad qasab waa challenge wuu jiraa. Challenge-ga jira wuxuu yahay aan rabno inaan ummadda u cadeyno in ay tahay wada, maxaa la yidhaahdaa, ciidamadiis oo loogu talagalay degmooyinka inay sugaan amnigooda mararka qaar aadan helin sida loogu talagalay aadan u heleynin, oo ay danta ku qasbayso guddoomiyihii degmadaas joogay inuu asagu booskaas u buuxiyo. Waa soo marnay caqabado fara badan aan soo marnay hadda, laakiin waxaan leenahay waa isku xiran yihiin hay'adihii amniga iyo degmooyinkii, waa isku xiran yihiin shacabkoodii degmo kasta deganaana waa isku xiran yihiin. Abaabul waxaa socda, dariseyn baa socota.
Waata adaa ka dhawaajiyey hawsha darisaynta. Horta qaabkay ku timid tan iyo markaa bilowdeen, maxaad is leedahay waa laga guulaystay ama waxyaabahaasoo faa'iide ah ayay darisayntu keentay?
Dariseyntu waxay ku bilaabatay si loo helo dadka degan xaafadaha kala gedsan ee magaalada Muqdisho. Waxaa nagu batay guryaha qarax lagu sameynayay, gurigii baa qarxay, ciddii kareysatay lama yaqaano, ciddii ahayn lama yaqaan, dhalinyara guri laga kareeyey, sida waxyaabahaasay ku bilaabatay. Marka muddo sanad ku dhawaadaan wadnaa, degmooyin aad u fara badanna waa ilaa hadda waa xaqiijinay guryaha ku yaalla, cidda iskale waxa ay yihiin, dadka degan tiradooda, wixii qaangaara, wixii rag ah, wixii dumar ah, inta shaqeyso, inta aan shaqeyn. Recordkaas waan haynaa, hay'adaha amnigana la wadaagnaa. Waana runtii tallaabo horumaraan dhihi karnaa, maxaa yeelay amnigay qayb ka tahay markii aad ogaato degmadan inta guri ku taala, inta dad degan, inta waxa ay qabtaan, meelahay aadaan, adresskoodii aa haysatid. Qofka markii la qabto easily la weydiiyo xaggee degan tahay, xaafad hebel, degme hebel aan deganahay, intee ka degan tahay, waaxdaas intee ka degan tahay, laantaas intee, guriga nambarka ilaa uu sheego, automatically guriga nambarka markii la baaro waxaa soo baxaysa familka qoyska uu ka tirsanaa. Haddii magaciisa meeshaas laga waayana waa qof dambiile ah oo waa la xirayaa ilaa laga xaqiijiyo meesha uu ka imaaday. Waxaan taasi daba dhigala uga faaidaysanaya fursadan inaan wadno tesari minishibiyad wax loo yaqaano, kaasoo aan horey u sheegnay qofkii aan goosan waqti baan qabanayna lagu goosto oo dadku isku diiwaangeliyaan.
Waa
Qofkii aan goosan marka muddadaas ku goosan xaq uma helayo inuu guri kiraysto, baabuur ma iibsan karo, guri ma iibsan karo, taleefanka simkaarka uu wato waa laga xiri doonaa. Taleefanado dhan waa xiraynaa ilaa dadka iskale ay register ku sameeyaan oo ay ku qaataan tesariisi minishibio. Basaboor ma qaadan kartid oo ma dhoofi kartid, wax qabsan kartid mal ilaa tesaraas ay haysato. Sida hadda Nairobi mararka qaar habeenkii ka dhacdana in.
In la isweydiiyo oo dadka jidka maraya boliisku ay weydiiyaan, ay yidhahdaan keen ID kaarkaagii dowladda hoose, kaarkii minishibida loo yaqaanay ayaan gaarsiin doonaa haddii aan leedno. Mashiinadii waa keenay, shaqaalihii ka shaqeyn lahaa waxaan sameynay job advertisement u sameynay inay ka faa'iidaystaan. Yaa yaqaanaan nidhi maadadaas IT aan u baahnahay shaqaalahaas, numberkii aan u baahnayn iyo shaqaalihiiba waxaa ka qaaday imtixaan ka qaaday company laga leeyahay Egypt oo noo sameynayay qaabka systemkaas, maxaa la yidhahdaa,
Kambaniga Masar laga leeyahay.
Company Masar laga leeyahay ayaa noo sameynayay kaarkaas dowladda hoose oo ay bixin doonto. Waana arrin aada u wanaagsan oo waxaa imaan doonta in dadka degan magaalada Muqdisho o dhan ay qaataan. Qofkii marka qaadan waayo, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu sheegay, waa qof nabadiid ah oo diidan hanaankii dowladnimada, waana la xiri doonaa haddii alla.
Marka qorshahaasi wuu socdaa. Goormaa laga yaabaa in si rasmi ah dadka arrintaasi maxay to loogu sheego inay si toosa u qaataan?
Maadaama ay tahay barnaamij weyn ay tahay, dadkuna aada u wada sugayaan systemkaas serviceka la rabo inuu qabtana, 3 milyan oo qof ka badana Muqdisho ku nool. Tirakoobkii hadda aan wadnay sida aan ka arkayno, ku dhawaad 3 milyan baa ku nool. 3daas milyan waxay xaq u leeyihiin inay qaataan ID kaarkaas. Marka meel 3 milyan oo qof servicekeeda bixinaysa, runtii sida horey looga establish gareeyo ma sahlana, laakiin dib ayaan kasoo sheegi doonaa xilliga aan launch gareynin haddii aan la idmo, ummadda waan u sheegi doonaa.
Waad aad u mahadsan tahay. Arrimaha ammaanka iyo arrintan tesra ayaad ka dhawaajisay. Markaan ka gudubno, mudane Maxamed, waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho inta badan markaa wararka daawato ama barnaamijyada qaarkood aad fiirsato, waxyaaba horumar leh ayaa ka soconaya. Marka horumarkaas soconaya maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay mar kale. Runtii magaalada Muqdisho horumar wanaagsan ka socda. Waxaa ka socda dib u dhis xoogan oo xagga wadooyinka u badan. Waxaa ka socda in dhowr iyo 20 sano kadib nalalkii samaafaraha loo yaqaanay gaadiidka iyo kala hagi jiray dadweynaha inaan magaalada Muqdisho ka hirgelinay isgoysyadeeda. Waxaa ka socda dadku ayaga inay dhisanayaan guryahoodii, goobihii taariikhiga ah inaan soo nooleynayno dadka ka dhexeeyey. Marka waa dib u dhis ka socda, runtii laguma soo koobi karo barnaamij noocan oo kale ah.
Waata arrimaha samaafaraha waa layrarka ama nalalka waddooyinka, kuwaasoo iyagu haga baabuurta iyo dadka. Yaa gacan ka siiya maamulka gobolka Banaadir ee barnaamijkaasi dhinaca nalalka jidadka ama waddooyinka?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Magaaladan hadda aan joogno Nairobi, dhowrkii saddexdii beri aan joogay kuma arkin nalalka yaala Muqdisho, maxaa yeelay kuwan waxay ku shaqeynayaan solar, kuwoodana waa electric, sida mayorka Nairobi uu noo sheegayba. Nalalkan ku shaqeynaya solarka, cadceedda ku shaqeynaya ee solarka ah ee haddana samaafara ah oo 24 saac shidan, maamulka gobolka Banaadir fikradiisa ay ahayd, annagaa keenay. Cid gacan nagu siisa male. Canshuurta laga qaado maamada dhulka ku iibinaysa, islaanta yaanyada dhulka ku iibisa, canshuurta aan ka qaadno ayaan dalka dib usoo gelinay oo kusoo iibinay.
Ayaa lagu soo
Maxaa la yidhahda, waxaan rabnaa inaan dhowaan keenno haddii aan la idmo oo fursadda aan uga sii faa'iidaysto waxa la yidhahda CCTV, in wadooyinka waaweyn oo Muqdisho oo dhan kaamarooyin lagu xiro, isla markaasna la ogaado cid kasta oo martay wadadaas iyo taariikh kasta oo martay in dib loo soo celin karo, oo hay'adaha amnigana aan la wadaagi doono haddii aan la idmo si amniga loo sii adkeeyo.
si ammaanka gacan looga geysto. Maxamed, waxaa kaloo jirta in wadooyin laami ah la sameynayo. Intaan hadda barnaamijka gelin, mar aan kula sheekaystan waxaa ii sheegtay in aad kasoo bilowdeen halka loo yaqaano kilometer eber ama zero. Marka laamigaas ilaa iyo xaggee qorshuhu yahay in maamulka gobolka Banaadir uu markaasi saaro, inkastoo aan ognahay in wadooyin badan magaalada Muqdisho ay ku yaaliin oo u baahan in dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyo?
Maadaama Muqdisho ay martigelinayso colaad xilli dheer, dhowr iyo 20 sano ah oo ay burburtay, waxaan garanay inaan kasoo bilaawno wadooyinka, maadaama ay yihiin ilaha muhiimka u ah magaalada, infrastructure-ka marka la yiraahdo. Waxaan sanadka hore la mataanoonay, sidaad ogtihiinba, magaalada labaad ee caasimadda labaad ee dalka Turkiga, Istanbul la yiraahdo, oo ah magaalo aad u xadaarad weyn oo taariikhda Islaamka iyo taariikhda adduunkaba ku leh magac aad u weyn. Mataaneyntii Muqdisho iyo Istanbul waxay dhashay in dib u dhis fara badan Muqdisho ay hesho, inay hesho qalabka wax lagu dhiso. Waxaan arkaya magaalada Nairobi.
Marka magaca mataaneynta aad isticmaalaysaan, waxaa ula jeedaan wixii Istanbul ka jira in Muqdishona laga helo.
Of course, inay noqoto Istanbul yaray Muqdisho ayaan ku faanaynaa haddii Alla idmo. Waxaan arkay galabta maraan soo marayay Nairobi wadooyin la dhisaayo oo qalabka gaadiidka dhisaayo iyo qalabka Muqdisho noo yaala, runtii waa wax aad u kala duwan. Qalabka yaalla Muqdisho ee lagu dhisaayo wadooyinkeeda waxaa iskale dowladda hoose ee Muqdisho, waxayna ka timid dowladda hoose Istanbul. Mataaneynta labadaas magaalo marka fursadihii ay heshay ayaa waxay ka mid ahayd in loo dhiso marshibiyada, in naloo dhiso marka hore, marka labaadna in laami naloo dhiso, marka saddexaadna nalal solar ah oo projectigaas oo wato in naloo geliyo. Waxay kasoo bilaabanaysa, sidaa sheegtaba, kilometer zero.
Waxaan ku keennay isgoyska number 4 hadda mareysaa. Waxaan la aadaynaa dhankan Tarabuunka, iyadoo aad ka warqabto dhankii airportka inaan hore u sameynay. Waxaan rabnaa ilaa isgoyska Banaadir. Tarabuunka markaan geyno Digfeeraan keenaynaa ilaa isgoyska Banaadir number 4 sidaan ugu soo xiraynaa. Waa masaafo markii la isku daro 23 kilometer square ah oo runtii aad project aad u weyn ah. Waxaana horey noogu furay Ra'iisul Wasaare Saacid ayaa xarigga ka jaray airportka agtiisa markii laga soo bilaabayay mashruucaasi. Marka dowladda hoose Istanbul ay wado waa tijaabo 23-kaas kilometer. Markii aan aragno siday u shaqeynayso, laamigii, marshabiyeedigii, nalalkii soolarka ahaa, meelihii dadka ay ka goynayeen rinjigii caddaa, samaafarayaashii annagu aan soo iibino u dhamaystirayno, waxaan arkaynaa marka waa pilot project siday u shaqeynayso. Markaan aragno marka sida u shaqeynayso, wadooyinka magaalada Muqdisho dhan waa burbursan yihiin, waa rafaadsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan dariiq kasta xaqiijino inaan sidaas ka dhigno insha Allah.
Waa tahay, waa barnaamij runtii aada u fiican. Waxaa kaloo iyana jirta, Maxamed, barnaamij la yihahdo barnaamijka danta guud. Barnaamijkaas isagana xagee maraya?
Mar kale waa mahadsan tahay. Danguud haddaad maqasho waa xafiis ka mid ah xafiisyada horumarinta gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay. Waa mashruuc ay maalgelinayso hay'adda USAID la yiraahdo oo aan uga mahad celinayno fursaddahan oo ka faa'iideysanaya. Waa mashruuc dib loogu soo nooleynayo communitygii degmooyinka. 16 ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo 17-ka ah ayaa xarumahoodii dib u dhis lagu sameeyey. Dib baa loo dhisay, dib baa loo casriyeeyey. Dadka degan degmo kastana iyadoo guddoomiyahooda degmadooda daba socdo ayay waxay sheegteen baahida ay qabto degmadooda. Degmo kasta waxa ay u baahan tahay, degmadii jid loo dhisaayo, degmadii geeda laga guraayo, degmadii xarun degmo loo dhisaayo, degmadii MCH, baahida ay markaas degmada qabto guddoomiyaha degmada horkacaya shacabka kala gedisan ee degmadaas degan, sida islaanta yaanyada dhulka ku gadaysa, midka baalbiyeeriga kule ama timajaraha kuleh, ninka baqaarka kuleh, ninka hoteelka kuleh, midka tagsiilaha ah, communityga xaafadaas degan oo isku xiran oo guddoomiyahooda degmada horkacaya ayaa baahidooda sheegtay. USAIDna waxay maalgelisay iyadoo IOM u soo marsiinayso qarashka, waxay maalgelisay projectigaas. Degmooyinka iyo gobolkaba siyaasadooda ma aha inay lacag kaasha helaan, laakiin dib u dhiska iyo waxyaabahan u baahannahay ayaan sheeganaynaa. Hay'addaasna way naga caawinaysaa USAID la yiraahdo. Horeyna project horey u fuliyeen mashruucan Danguud. Mashruucii labaadna hadduu furmay wiigii hadda aan ka soo tagno, si rasmiya hotelka City Palace ee magaalada Muqdisho uga furmay. Kii ka horreeyana Kampalaan ku qabanay. Sida guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee xagga maamulka maaliyadda uu sheegay, mudane Iman Nuur Ikar, sida uu sheegayna waa mar kale fursad u soo hoyatay magaalada Muqdisho, maxaa yeelay degmo kasta waxaa diyaar loo leeyahay in lagu fangareeyo in ka badan 600,000 oo doolarka Mareykanka ah baahida dadka degmadaas ay sheegteen in wax looga qabto.
Waa tahay Maxamed, waa wax fiican in baahida degmooyinka gobolka Banaadir wax laga qabto, laakiin iyadan waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaasha degmooyinka waa 16 ilaa 17 degmo gobolka Banaadir, iyagu qaabka ay ku yimaadeen, dadkuse ma ku qanacsan yihiin? Ma jirtaa muddo gobolka Banaadir u qorshaysan in guddoomiyaha degmada ama degmo kasta oo gobolka Banaadir ka mid ah uu xilka haynayo, mise qofku mar hadduu iskaga fariisto waa nominated? Dabcan saan dareemin waa magacaabis, maa wax doorasho ah.
Waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iideysanaya, adoo mahadsan New York, waxaan rabaa marka hore inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guddoomiyaasha ka arrimiya.
Guddoomiyaasha
Waa geesiyaal naftoodii u huray inay shacabkooda u shaqeeyaan. Habeen iyo maalin ay taagan yihiin waddooyinka, shacabkii bay abaabulaan. Of course guddoomiyaha degmada shacabiyadu haysta. Hadda waxaad ogeed inaan dhowaan lacag u aruurinay musiibooyinkii ka dhacay Puntland, duufaantii Puntland ka dhacday iyo Jowhar fatahaadihii ka dhacay.
gobolka Bari.
Guddoomiye degmo kasta lacagta uu keenay wuxuu ka soo qaaday shacabkiisu ka soo qaaday. Degmooyinka qaarkood degmo ka mid ah waxay dhiibtay in ka badan $45,000. Hal degmaa dhiibtay $45,000.
Maxamed, waxaa jirta arrintaas horta aadaa loogu ammaanayaa dadka gobolka Banaadir lacagahaas sida loo aruuriyey, ha noqoto gobolka Bari ama Puntland deegaanadii ka midka ahaa duufaanadii ay waxyeeleeyeen, sidaas si la mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar iyaduna fatahaadada ka jirta. Dadka qaarkii su'aal waxay ka keeneen sida loo isticmaalay lacagtaas inaanay ku dhicin ama la geynin meeshii loogu talagalay, haddii la geeyina ay aada u yareen. Taa maxaad kaga jawaabi lahayd?
Of course waxaan leenahay way ka hor dhaceen dadkaas, weli maanaan geynin, waan aruurinay lacagta, weli aruurintii baa socotay. Si isla eg ayaan sida duqa magaalada Muqdisho uu sheegay lacagihii soo xarooday guud ahaan ku dhawaad $300,000 bay ahaayeen. Si isla eg ayaan ugu kala goynay labada meelood ee musiibooyinka kala dhaceen. Guddiyaa loo kala saaray kala geeya, maxaa la yidhaahdaa, labada magaalo iyo meelaha musiibooyinka ay ka dhaceen. Annagaa gacanteena ku geyn doona. Waxaan waa hadiyad ka timid shacabka reer Muqdisho. Reer Muqdisho markaan leeyahay qabiil maaha, waa shacabka 2.5 milyan ka badan ee degan magaalada Muqdisho ee ku nool.
Ee ku nool.
Waxay ugu talagaleen shacabka walaalahooda ee goboladaas degan ee musiibooyinkaas ku dhacday. Marka waxaan xaqiijinaynaa anagoo meediyaha wadan doona in aan gaarsiino dadka dhibaatada ay hayso. Ma aha maamulada meeshaas ka jira, horena u sheegnay, dadka dhibaataysan ayaan xaqiijin, maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin, gobolka Banaadirna uu yahay magaaladii caasimadda ahayd. Annagu gobol naga xiran ma jiro, gobolada dalka waa isku kahay mid. Waxaan xaqiijinaynaa annagoo wafdi guddoomiyaha gobolka horkacaya wadano inaan geyno meeshii dhibaatada ka jirtay, meeshii naftirkeeda inaan inta tagno meediyahan aan wadano geyno ayaan ballan qaadayna.
Ay wax ka jira.
Marka dadka reer Muqdisho horena waa ugu sheegnay, haddana waa ugu celcelinaynaa, shilinka ay dhiibeen ma dhici doonto in la marin habaabiyo. Waxaa dhici doonta haddii Alla idmo in ayagoo daawanaya duqii magaalada ugu horeeyo inuu tago meelaha musiibooyinka ay ka dhaceen, isla markaasna ay guddigaas gacantooda ay ugu qaybiyaan dadkii dhibaataysnaa.
Waa tahay. Waa tahay Maxamed, caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, haddaan si kale u dhigno gobolka Banaadir, adigu aad afhayeenkeedii tahay ama afhayeenkii gobolka Banaadir aad tahay, runtii hadda waxaa ku hadlaysaa codkii gobolka. Waxaa jirta magaaladu waxyaabo badan ay u baahan tahay oo adeegii bulshada ka mid ah, sida dabdemis oo kale. Magaaladu wax dabdemisa hadda oo gobolka uu haysto ilaa iyo saddex xabo ayaa jira. Marka ma jiraan qorshe kale oo gobolku uu hadda ku taamayo ama waxyaabo kale uu filayo lagu sii ballaarin lahaa? Saddex xabo waxaad moodaa inaanay ku filnaan karin haddii Allaha ka haye musiibo xagga dabka ah ee magaaladu meel ka mid ay ka dhacdo.
Waa su'aal wanaagsan. Magaaladani markaan dib u eegno, sanad ka hor ma lahayn wax dabdamis. Markii musiibo dhacdo waxaa lagu wici jiray AMISOM oo waqti qaadanayso inta ay permissionka helayso ay soo baxayso, hadday habeen tahayna waa isku basbeeli jirtay. Annagu waxaan keenay saddex dabdamis sidaa sheegtayba, oo ka keenay Ingiriiska, hal xabo oo donation nagula siiyey iyo laba xabo oon soo iibsanay. Baahida magaalada kuma filna. Dabkii u dambeeyay number 4 ka kacay, saddexdii aan lahaynba waa isugu geynay.
Ka dhacay. Si
Waxaa saasay taana sii caawinayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo iyadana dhexda u xiratay dabdamis ay leedahay inay nagala qayb qaadato musiibooyinka dabka ka kaca magaalada Muqdisho. AMISOM naftirkeedii way timid xilli dambe, sidaas ay tahayna musiibada meesha ka dhacday waad ogeed sida u weyneed. Marka magaaladani waa caasimadii dalka, waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Marka macquul maaha inay saddex dabdamis kaliya yaalaan. Waxaan leenahay laakiin waxay dhaamaan eber. Waxaa dhacday ayaan hore isbitaal Carafaad ayaa xilli habeennimo ah, labadii habeennimo kabacdi gubtay. Isbitaal Carafaad oo ogtahay jidka warshadaha ku yaallo.
Si fiican.
Waa geynay saddexda dabdamis oon lahayn ayaan isugu geynay, ilaa waaga ka barya waa la dagaalamaynay. Waxaan haysanaa shaqaale tababaran oo lagu tababaray magaaladan hadda aan joogno ee Nairobi, oo professional ah, oo sida dabka loola dagaalamo si casri ah runtii maqli muuqaalba loo baray ayaan haysanaa, Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo magaalada Muqdisho laga qoray. Sidaas si lamida waxaa jiro unit caafimaadka ah oo haddii ay islaankaa foolanayso habeennimo, easily inaad inta soo wacdo gobolka Banaadir numberka mobilkaaga 997 number ah intaad ka wacdo oo free ah, aad dhihi kartid xaafad hebel ama xaafad waxaan deganahay degme hebel, islaan baa ii foolanaysa. Markiiba waxaa lagu soo dirayaa gurmad degdega, ambulance free ah oo isbitaalka ku geysa kuuna celisa islaantaada ku dhashay.
Waa gartay.
Dabka meesha uu ka kacana waxaa daba socota markasta gurmad caafimaad oo ambulance iyo dhakhaatiir ku daba darnaa oo gobolka Banaadir waaxda caafimaadka ka mid ah, waaxda gurmadka degdega ah ka mid ah. Sidaas si lamid ah saddex dabdamis hadda noo soo socoto, maadaama baahidii badatay, serviceka aan qabanayna uu yaryahay, si loo kordhiyo marka baahidaas aan u daboolno, waxaan soo helnay saddex dabdamis oo kale oo Ingiriiska ka soo socoto, oo aan jecel lahaa markay yimaadaan ayaguna inay wax weyn ka tari doonaan baahida dhanka dabka ay magaalada Muqdisho ay marmarka qabsato.
Si baahidaas wax looga qabto. Waa tahay Maxamed, aadaad u mahadsan tahay runtii. Daawadayaashu aad bay uga qanceen dhinacaas musiibooyinka sida looga hortegi karo. Laakiin waxaa iyana jirta marka laga yimaado dabdemiska qalab kale oo aad u yar oo meelaha dadku isugu yimaadaan oo kale, sida iskuulada oo kale, meelaha ganacsiga oo kale, hoteelada aan tusaale u soo qaato, in la dhigo ama xitaa ayagu ma ku wargelisaan dadkuna, xitaa haddii in case musiibo saas oo kale ay dhacdo? Hadda magaaladan Nairobi aynu joogno meel kasta waxaa jirta haddii in case xitaa uu dab dhaco meesha laga bixi lahaa, haddii dabku yar yahay wixii lagu baktiyi lahaa ama lagu damin lahaa. Marka adeeg noocaas oo kale ah magaalada kole intaan joogay kumaan ogeyn, laakiin gobolka Banaadir arrimahaas oo kale muxuu ka qabtay?
Runtii waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba joog oo keensatay bahalada la yiraahdo fire extinguisherka yaryar oo derbiyada lagu dhejiyo, gaduudka ah ama casaanka ah, haamaha yaryar, oo dabku marka uu yaryahay automatically haddii gurigaaga dab ka kaco ama xafiiskaaga markiiba aad ku damin kartid adoon sugin dabdamiska gobolka Banaadir oo xilli dheer qaadan kara inta uu soo socdo ama dabka uu sii ziyaadi karo.
Si fiican. Intuu siyaadi karo.
Waana waxyaabaha dabka hadda ka kaca magaalada Muqdisho waxyaabaha sababay Waa bahaladaas derbiga lagu dhegsado oo fire extinguisherka la yiraahdo Ayaysan dadku isticmaalin, magaaladana way yaalaan.
Ayaa hoos u dhiga. Ayaan Waa gartay.
Marka waa u sheegnay shacabkeena sharafta leh reer Muqdisho inay isticmaalaan oo ay bahaladaas soo iibsadaan.
Inay isticmaalaan.
Haddana waa uga faa'iidaysanayna fursadaas in cid kasta oo meherad leh oo albaab ganacsi leh ay waajib ku tahay inay soo iibsadaan bahaladaas dabka looga hortago, si aad u kontrolshid dabka intuu yaryahay. Wixii weyn oo dab weyn oo kacan annagaa diyaar u ah maalin iyo habeen haddii Alla idmo inaan damino, annagoo kaashanayna saaxiibadeena Hormuud iyo Amisom. Marka sidaas si lamida dadku hadday haystaan bahaladaas, hadda Nairobi aad aragtay albaab kastoo ganacsi waa ku xiran yihiin, hoteelada waa ku xiran yihiin, xafiisyadiina waa ku xiran yihiin. Marka dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay indhaha kala qaadaan meeshii 20 sano ka hor aan ku kufnay aanan joogin, bahaladaas aan iibsano si naftiina iyo hantidiina bay u badbaado.
Waa tahay Maxamed, waan u imaan doonaa kulan oo waxaa jira 45kii cashaba ah maamulka gobolka uu sameeyo ama uu yeesho. Shirkaas iyo waxyaabaha looga hadlo anigoo u imaan doona. Waxaan soo gaaray horta gabagabadii waraysigeena. Waxaan rabaa, waxaa jirta wareegto ku aadan dhinaca guryaha, gaar ahaan guryo waxaa jira xaafado ama degmooyin ka mid ah magaalada Muqdisho oo iyagu aan dayactirnayn oo si kastaba yaan loo dayactirin, oo wareegto maamulka gobolka ka soo saaray. Marka wareegtadaasi iyo waxa ku qornaa maxay ahayd?
Waa mahadsan tahay. Shalay bay ahayd wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxaa saxaafadda u akhriyay xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waxayna tilmaamaysay degmada Xamarweyne guryo ku yaalla iyo degmada Shangaani, kuwaasoo ah guryo la yaqaano oo Salva Kiir ay ka mid tahay, guryo aad qaali u ah oo waqtigii horena qiimo weyn ku lahaa, maxaa la yihahdaa, magaalada bilicdeeda, in ay dadkii lahaa dhistaan, in ay dadkii lahaa dib u dhistaan. Zulfiqiira ka mid ah, waa is yaqaanaan, inay dhistaan dhismayaashaas ku yaalla Xamarweyne oo ay si bilicda magaalada u soo noqoto, maxaa yeelay guryo qurxana laga ag dhisay, marka inay ayadana jajabnaato xaq maaha. Marka waxaan dadkaas 3 bilood baan siinay inay muddo 3 bilood ay ku dhistaan.
Marka muddo intee le'eg la siiyey dadkaas? Laakiin Maxamed, 3 bilood waa muddo aad u yar. Dadku daruufo kala duwan ayaa haysan kara. Qof baa laga yaabaa in 20 sano ka hor uu guri dabaqa deganaa, dowladdii naga burburtay uu u shaqaynayay, siyaabo kale ama ganacsiyo kale uu ku jiray, laakiin wixii ka dambeeyeyna wixii ay ka baaba'een, gurigii wuu yaalaa, cid kaloo gacan siinaysaa oo ama ka dayactiraysaana ma jirto. Daruufahaas oo kale maxaa laga sameynayaa? Wareegtada waxaa ku qornaa dabcan, haddaanan qaldanayn, in lagala wareegayo.
Runtii wareegtadu sidaasay tilmaamaysay, maxaa yeelay dadkani guryaha iskale waa dad la yaqaano oo hanti leh oo magaaladan magac ku lahaa, hantina ku lahaa.
Haddaan dhaqaale haysan.
Waa dad aan naqaano soo baarnay. Marka aan ku dhawaaqayno specifically dhismayaal gooni ah, way is ogyihiin ayagaba. Bilicda magaalada say u soo noqoto, waa guryo qaali oo laamiga saaran, marka macquul maaha inaa u weyso. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre waxay samayn jirtay guryaha laamiga hareerihiisa saaran, haddii xataa aadan dhisan karin dowladdaa dhisayso kaala wareegaysa.
Suurtagal ma tahay marka gobolka Banaadir in haddii ay dadkaasi ay yidhaahdaan anagu ma awoodno muddadaas 3da biloodna ma ku samaysan karo, inay u dayactirto, hadday noqotona dhaqaalihii ay kula xisaabtanto ay
Of course, inaan xalkeena waa qasab. Annagu bilicda caasimaddeena aan ka talinaynaa, bilicda caasimadda iyo soo celintii, maxaa la yidhaha, nidaamkii magaciisiga waajib naga saaran yahay. Marka dekreetadaas soo baxday sida ay tahay ayay u fuli doontaa markii waqtigeeda la gaaro haddii ay dhisan waayeen, insha Allah.
Waa tahay mudane Maxamed Yuusuf Cismaan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Kulanka 45ka casho maamulka gobolka uu yeesho, qaabka uu dhaco iyo waxyaabaha looga hadlo iyo cidda ka soo qayb gasha.
Waa mahadsan tahay. Kulan waxaa jira 45-ka cishaba mar ka dhaca xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay ka soo qayb galaan hay'adaha dhammaan UN-ka degan magaalada Muqdisho, hay'adaha ama NGO-yada caalamiga ah, kuwa aan caalamiga ahayn localka ah, kambaniyaasha dhismayaasha wado, xafiisyada madaxweynaha iyo prime ministerka, wasaaradaha qaarkood oo aan shaqada la leenahay. Wuxuuna yahay inaan ogaano ama ay ogaato dowladda Soomaaliyeed, inay ogaato mashaariicyada kala gedisan ee magaalada Muqdisho, dhismayaasha laga wado, horumarka laga wado. Waxaan horey u aragnay iskuul ama xarun ka mid ah xarumihii degmo dowladda ay lahayd ee ku taala degmooyinka gobolka Banaadir inay laba iyo saddex NGO contract ku soo kala qaateen oo mid walba ay leedahay anigaa dhisay. Marka inaan xaqiijino waxa shilinka loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed meesha uu ku baxa inaan xaqiijino, waan isla garanay hay'adaha UN-ka dhammaan inaan waxay soo qaarkood waxay sameeyeen wax la yidhahda presentation, waxayna tuseen 3dii bilood iyo 6dii bilood u dambeysay mashaariicyada ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Waxaan ku ballanay ummadda Soomaaliyeed ayaga u baahan bariis inaan baasta la siinin, oo baahida dadka laga qoro, shacabka grassroots inta la tago in la weydiiyo dadka waxay u baahan yihiin.
Markaas kadib loo haddii fundraising loo raadinayo ama wax loo raadinayo loo raadiyo, sida ay tahayna loo fuliyo. Annaguna aan lahaano dabagalka iyo xaqiijinta mashruucaas inuu fulay oo sida loogu talagalay u fulay iyo inuusan u fulin oo sheegno. Wax badan 20kii sano wax waa laisku dhex qasqasay. Marka UN-kana way naga ogolaadeen iyo dhammaan inta cidda aan wacno, hay'adihii aan wacno dhan, aad baan uga mahad celinaynaa. Kulankaas wuxuu dhacay bishan dhexdeedu dhacay. Kulan waxaa runtii aad qiimo iyo qaayo ugu leh ummadda Soomaaliyeed. Xaruntii gobolka Banaadir ayay yimaadeen hay'adihii UN ka ahay ee dad matalaya oo cadaan iyo isugu jira Afrikaanba. Soomaali badanaa timid, xafiisyadii madaxweynaha, prime ministerka yimid, wasaaradaha nagala soo qayb galay. Kulanka hadda u dambeeyay waxaa nala joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda adeega bulshada, mudane Maxamuud Macalin Yaxya ayaa nala joogay oo soo xiray. Waxay ahayd fursad bay ahayd runtii. La xisaabtan dhanka kalena way ahayd in lala xisaabtamo hay'adaha mashruuca ay ka qabanayaan magaalada Muqdisho, in gobolka Banaadir uu ogyahay inuuna ku saleysan yahay baahida shacabka ay qabaan.
Waa tahay in maamulka gobolka u xisaabtamo wax fiican si baahida shacabka loo helo, laakiin ilaa hadda ma la ogyahay miisaaniyadda maamulka gobolka?
Of course waa la ogyahay miisaaniyadeena.
Sanadkii.
Sanadkii miisaaniyadda aan ku shaqeyno, wasaaradda qorshaha planninka jirto, wasaaradda qorsheynta qaranka jirto, wasaaradda maaliyadda jirto. Annagu budget la ogyahay ku shaqeynaa. Waxaan ku shaqeynaa xisaab transparency wax la yiraahdo oo bangiga dhexe ayay taalaa xisaabteena. Dhowr jeer waxaa baaray gobolka Banaadir, hanti dhowrka guud ayaa yimid oo ogaaday xisaabaheena, dabagalay. Runtii waana wax transparency oo la ogaan karo oo cid kasta oo rabtana aan u xaqiijin karno ummadda Soomaaliyeed shilin kasta oo na soo galo iyo meesha uu ku baxo.
Waata haddaan markale kugu soo celiyo, maadaama la magacaabo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana ii sheegtay inay geesiyaal yihiin. Marka laga soo tago geesinimadooda, ma jirtaa criteria kale ama qaabab kale lagu xusho?
Runtii sidaad ogtahay waddanka dhibaato fara badan soo maray. Dhammaan hadda dowladda inta joogto waxay ku wada imaadeen nomination marka laga reebo madaxda sare oo electionka baarlamaanka ku imaado. Ma jirto mas'uul dowladeed oo maanta jooga oo lagu doortay codkii shacabka lagu doortay, inkastoo golaha shacabka uuna matalayo.
Shacabka ma jira.
Waxaan ka shaqeynayna waxay tahay in la gaaro one man one vote markii la qaybsho kaararkan tesra minshibiyada, in aan u diyaarino gobolka Banaadir guddoonkiisa ugu sarreeya iyo degmooyinka iyo maxaa la yidhaha waaxyaha iyo tabeelooyinka iyo falarka, inaan u diyaarino inay ku yimaadaan rabitaanka dadka, inay ku yimaadaan oo dadka xaafadan degan ayagu ay u codeeyaan ciddii guddoomiye degmo u noqon lahayd, ciddii guddoomiye ku-xigeen u noqon lahayd, ciddii xogeeye degmo noqon lahayd, ciddii noqon lahayd guddoomiye waaxeed, inay ayagu iska soo dhex saaraan. Sidoo kalena kan gobolka Banaadir sidaasna ay council inta la sameeyo ay u doortaan. Waxa hadda aan ka shaqeynayno oon rabno inaan gaarsiino waa midaas. Laakiin haddaan dadkii ku tiri koobnayn, haddaan dadkii aysan jirin registration saxa, haddaysan jirin dadkii kaarar ay ku codeyn karaan iyo caddaynaysa soomaalinimadooda, runtii waad ogtahay lama qaban karo. Meesha aan shalay ka nimid oo maanta guddoomiyaasha degmooyinka jooga ay ka yimaadeen waa meel ummadda Soomaaliyeed ay ogtahay, waa meel ay ku ammaanan yihiin. Runtii anoo ka faa'iidaysanaya fursadda mar kale, anoo codka gobolka Banaadir ku hadlayan, ku ammaanaynaa guddoomiyaasheena degmooyinka ee geesiyaasha ah ee runtii xaaladaha adag habeenii maalinka u taagan inay shaqeeyaan.
Laakiin ilaahay hadda ma cadda waqtigay sii haynaya xulka.
Of course waxay ku xiran tahay sida doorashada. Waxaan gaarsiinaynaa annaga hadda maamulka hadda jiro wuxuu gaarsiinayaa heer doorasho shacabku ayagu ayna doortaan ama ay ciday rabaan doortaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha ku daawanaya oo dadweynaha gobolka Banaadir ay ka mid yihiin, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaa jirta baaq mar kasta aan jeedino meel kastoon joogno, shacabka reer Muqdisho especially aan u jeedino, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho, maadaama ayaga aan matalno.
Gaar ahaan reer Muqdisho gobolka Banaadir.
Dadkaas ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa dardaarankeenu yahay, ayaguna waa ogyihiin, inaan ka shaqeyno amniga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horaantii doorashadiisaba uu sheegay, qodob ahmiyadda koowaad dowladda, labaad, saddexaadba inay tahay amniga. Marka annagana waxaan leenahay tii madaxweynahan qaadanay, dadkaan u soo qaadnayna waa shacabka. Marka shacabka degmooyinka degan waxaan rabnaa 1 iyo 2 iyo 3 inay u noqoto amniga xaafadiisa inuu marka hore ka shaqeeyo. Haddii xaafad walba amnigeeda ka shaqeyso, gobolka Banaadir waa nabad. Haddii gobolka Banaadir nabad noqdana, gobollada intiisa kale waa nabad. Marka inay ogaadaan inay yihiin danjirayaal qaran, inay yihiin dadka reer Muqdisho oo yihiin dadkii role modelka ahay, dadkii gobollada degan ay ku dayanayeen, inay xaafadahooda amniga ka shaqeeyaan oo amniga nagala shaqeeyaan. Number 2, inay nagala shaqeeyaan nadaafadda. Roobabaa la geli rabaa, xilli roobeedyo. Nadaafadana haddaan laga wada shaqeyno, qof kasta gurigiisa hortiisa uusan ka shaqeyn, laamigaan dhisnay, marshabiyeedigaan dhisnay, kama yeelina marka in nin hotel weyn leh ama dukaan ku leh inuu inta qashinka dukaankiisa ka soo xaaqo marshabiyeediga uu saaro. Annagoo u dhignay bahaladii loogu talagalay qashinka lagu ridaayay, in nadaafadda ayadana nagala shaqeeyo, in nagala shaqeeyo bilicda oo ayadana ay ka mid tahay in la gaaro. Waxaan rabnaa shacabka reer Muqdisho inay gaaraan mid sigaar cabaya jidka maraya, markii uu sigaarka inta dhammaysto uu tuuro dhulka ku tuuro, qofka ka dambeeya inuu yidhahdo please sigaarkan dhulka ha ku tuurin, ku rid meesha loogu talagalay.
Meeshaasaan rabnaa in shacabkeenu ay gaaraan. Marka saddexdaas qodob oo muhiimka oo amniga ugu horeeyo, nadaafaddu ay ku xigto, bilicdan ay ku xigto, oo aan markasta u jeedino shacabkeena sharafta leh ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan haddana ujeedin.
Maxamed Yuusuf Cusmaan, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, aad baad u mahadsan tahay, horumar ayaan ku rajeynaya.
Sidoo kale ustaad New York iyo telefishinka Kalsanba aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Thank you.